Waraaqdan waxaa noo soo qoray wiil Soomaaliyeed, magaciisa waan qariyey. Wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum walaale, see tahay? Shaqaan ayaan helay biyo Ontario." Ontario waa state ka tirsan Canada, ay kamid yihiin sida Toronto, Ottawa, Mississauga, gobollo badan wey aduu garan umahaas. Marka wuxuu yidhi: "Shaqa ayaan helay Ontario, laba saacaddii waxaan ku shaqeynayaa bi $24 per hour. Waxaan joogaa Nairobi. Halkan waxaan haystaa," buu yiri, "shaqo salary ah oo u dhiganta lacag Canada money ah. Bishii waxaan helaa," buu yiri, "$2,850 oo Canadian ah per month. Caruurtuna halkaanay way ii joogaan." Caruur baa u degan Nairobi. "Walaal, maxaa talo ah maadaama aada nolosha Canada aqoon u leedahay?" Thank you very much, brother, soo dhawow. Caawa busy baan, laakiin adiga maadaama dartaa baan usoo galay meeshaan niyow. Canada horta lacagta haddaa heshay meeshaan waan ku xisaabaya. Calculator soo qaado, dadka soo qaado. 40 week waxaa shaqeynaysaa 40 saac week walba, 40 saac baa shaqeyn, 40 saac baa shaqeynaysaa. 40 saac oo lagu dhuftay $24 canshuurta ku jirta. Week waxaa shaqaysay $960, laga jaray $250 baan ka jarayaa, maya, 260-ka dollar baan ka jarayaa tax ah, sababto Ontario gobolada kale canshuur badan yihiin. Laga jaray 260, laga jaray 260, laga jaray $30. Week waxaa helaysaa $670. Okay, week lagu dhuftay $670 lagu dhuftay afar, bishii intaasaa helaysaa, $2,680 baa helaysaa. Waxaan hayaa, waxaan helaabaa igu tiri oo salarygaaga Nairobi shaqo fiican baa haysataa. Waxaa heshaa 2000 aan Soomaalida usoo weynayay smart, $2,850 baad heshaa oo Canadian money ah. Markaas oo marka waxaa laga jarayday, waa kala jaraynaa xisaabba adduunkan lagu noolyahay. Caruur baa ku degan, faa-iidaad qabtaa, waxbay kuu bartaan, diinta kuu bartaan. $2,640 bay noqotay lacagta Canada ka shaqeyn lahayd oo markii $24 ku shaqaysid oo laga jaray $2,850 oo ku shaqaysid. 210-ka dollar ayay Nairobi dheer tahay lacagtaad ku shaqaysid Canada. Lacagta marka shaqadan Canada waa 5 days baad shaqaynaysaa. Shantaa beri markaa shaqaysid waa shaqo aada iyo aada xamaali u daran oo aada u adag weeye. Sidoo kale lacagta laba intaas Ontariana waa ka daran tahay. Guri kire xataa kire ku heli maysi. Kirada aad ku nooshahay cunadaada kama badna, caruurtaada bilaan bay dhici doontaa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, haddaad si kale u imaanahayn, wax meel shaan lacag ha u imaan. Ada halkaas lacag badan caruurtaada ku korso, reerkaaga ganacsigana ka bilow, insha Allahu tacaala. Laba lacagta lacag badan baa ku shaqaysaa, lacag save gareyso, insha Allahu tacala. Sanad gudihiisna business baad furan kartaa aad leedahay. Wax loosoo bilaabo slow slowly iyo business, small business baad bilaabi kartaa, insha Allah. Businesskuna Ilaah baa barakeeya, wuu garow ismarkaba si deg deg ku kacaa. Marka meeshaan nin jooga 50 sano ragga joogay baa hal dukaan furan waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.